Tartan kubadda cagta oo lagu mideynaya dhalinyarada Soomaaliyeed laguna dagaalamaya qabyaalada ayaa lagu qabtay galbeedka magaalada London. Tartankani oo ay kasoo qaybgaleen kooxo fara badan ayaa xafladani waxaa soo qaban qaabisay hay-adda Twin Academia, waxaana ku guuleysatay kooxda Shumuuriya oo ka koobneed shanta Soomaaliyeed. Xafladan waxay u dhacday sida tan.
Waxaan ahay organizerka ama guddoomiyaha Hayes Town United. Maalin kasta halkan aan ku ciyaarnaa. Tournamentkani waa tournamentkii labaadaan samayno. Dhalinyaro fara badan baa iskugu timaadaa. Dhalinyaro waxaa iskugu timaadaa aad u fara badan oo khibrad kala duwan leh footballka. Dad waxaa ka soo qayb galay hore u ciyaari jiray gobolladii Soomaaliya, Jabuuti u ciyaari jiray. Marka halkan waa community football, dadku way isugu yimaadaan, saaxiibtinimo, walaaltinimo halkan isugu nimaadnaa. Sabti iyo axad kastana waxaan ku ciyaarnaa halkan oo waxay isugu yimaadaan, waa open community tournamentkan. Saad arkaysid, waxaa la iskaga yimid London meelo aad u kala duwan oo dhalinyaro aad kubadda u xiiseeya. Hayes Town United haddaan kaaga warramo ama West Londonka, waxaan tijaabnaa inaan hore u marino sportiga oo aanu kasii kor uga sii qaadno. Halkani aad saad arkaysid, dhalinyaro fara badan baa isugu timid oo meelo kala duwan ka timid. Ujeeddada ugu muhiimsan ee tournamentkan ay tahay inaanu isku keenno bulshada, dhalinyarada isku keenno, ka hortagno mukhaadaraadka, drugga, violenceka iyo waxyaabo lamida, ku dilna qabyaaladda halkan.
Magacaygu waa Jaamac Axmed Cabdi, waxaana ka mid ahay qabanqaabayaasha mataqaanaa koobka lagu qabta Hayes Town ee magaalada West London. Waxaan halkan ku ciyaara dhammaan dadka Soomaaliyeed, dadka oo dhan isku yimaada. Waxaa ka mid ah 10 tiim oo ay isku jiraan Jabuuti, Soomaaliya, dadkaasoo dhan. Waxaana aad ugu soo dhoweynaa dhalinyarta da'da yar dad oo dhan, waxaana aad mataqaanaa u xiiseeyeen kubadda. Saad arkaysaan, waxaa la koob weyn baa yaalla oo waqti badan mataqaanaa aan gelinay si ay mataqaanaa dhalinyartan ay ugu mashquulaan, ay wax kala gelin.
Magaalada London waxaan wada ciyaaranaa koox ka socotaa matalaysa reer Jabuutiya iyo anagoo reer Somalilandna. Marka waxaan doonaynaa inaanu kuwa kooxda reer Jabuuti maanta cashar u dhigno. Waxaanu halkan u taaganno oo magaca Somalilandta ilaalino. Marka ciyaartu si fiican ba u socotaa, dadku isfahansan yihiin, wax dhibaatooyin ma jiraan. Ciyaar saaxiibtinimaanu ciyaaraynaa, marka saasaan u kala ciyaaraynaa, laakiinse xafiilta kale ma jira ee waa waxaanu wada ciyaaraynaa uun saaxiibtinimo.
Halo, bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Aadan Ganto. Waxaan runtii maanta kubad aad u qurux badan baan ku ciyaarina Hayes Town. In 10 kooxood oo reer Hayes oo reer London ayaa iskugu wada yimi halkan. Kubad aad u qurux badan, reer Jabuuti leh, reer Somaliland, reer Soomaaliya leh. Dhalinyartu aad iyo aad bay si wanaagsan kubadda ay wada ciyaarayaan. Marka runtii horta anigu waxaan ahay kooxda ay reer Jabuuti iska soo horjeedaan. Reer Jabuutina waa niman aad u laacibina, marka dhalinyaro isku xidhan oo aad u laacibina weeyaan. Marka ciyaar wanaagsan baa socota, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Axmed Maxamuud Cige. Waxaan ku jirnaa qabanqabayaasha garoonkan kubadda ee dhalinyarta iskugu keenay. Had iyo jeer waa lagu ciyaaraa kubadda garoonkan. Dhalinyarta reer Jabuuti iyo dhalinyarta Soomaalida iyo dhalinyarta reer Somalilandba way iskugu yimaadaan, waanay waqtigooga ayay ku qaataan halkan. Waxaan u mahad celinayaa telefishinka Somali Channel iyo taageerayaasha.